Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kaletana kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Caawa maraa idiin gooraba, sababto ee waa habeen filimkii Salaar uu jiray, Indian Police Force taxanaha aan daawanayno, habeen ee baasha jiq tahay. Waa saasay tahayna waxaan isdhahay saaxiibada inta u goyn lahayd bal muuqaal yar dhac ugu soo siisaa darteed. Marka ogaada muuqaalkan anoo caawo meel kasta jiq ka ee ciyaaro jiraan, wax jiraan, Salaar iyo rabo inaan rabo Indian Police Force daawado dhexgelis waa. Marka intii yaroo ee noqotaba akhyaare iga qaata, meeshaasaan ka afeefanaa intii aan muuqaalaan in dhigi lahaa. Waxaan isdhahay bal saaxiibada wax lee ku tuuro. Animal aan ku bilaabana. Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol iyo Anil Kapoor iyo Rashmika Mandanna filimkooda soo baxay 1-dii December, all time blockbuster ka noqday, 900 crore dibad iyo dal gaaray, 8 toddobaad masraxa saaran. Hadda waxaa shaaca laga qaad in lasoo gelinayo 26-ka bisha Janaayo barta Netflix, isagoo socon doona 3 saac iyo 30 daqiiqo sida shaaca laga qaaday. 8 daqiiq ilaa iyo 9 daqiiq extra minute ku jirta midkii tiyaatarka laga daawaday kana ka badan. Laakiin Animal toos looma daawan kara, wuxuu u baahan in la edit gareeyo, la faafreebo maahane bulshada Soomaaliyeed laguma sii deyn karo filimkan. Marka wuxuu u baahan yahay taxadir badan. Sandeep Reddy Vanga dabcan directorka, dadkii Hindidii iyo adduunyada daawanaysa A rated siiya. Marka anagana waxaan rajeynaya in filimkan aada lagu dul shaqeyn doono. Laakiin waa big news, kiiskii maxkamadda iyo isku haysteen ninkii producerada qeybka T Series, ugu dambeyntii T Series guuleysatay. Filimkan aan isku diyaarino waxay ka dhigantahay 6 maalmood kadib waa lasoo gelin doonaa internet, Netflix lagu soo fasaxa 26-ka bishan Janaayo. Animal waa diyaar. Dhinaca kale akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Fighter. Hrithik Roshan hogaamiyey 1.5 crore ayuu ka tilaabay tigidhka hormariska ama waxa loo yaqaano advance booking. Xitaa 15,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen markii la joogo tiyaatarada caanka ee PVR, Inox iyo Cinepolis, ayadoo weli tiyaatarada tigidhka la iibsana limited ay tahay, laakiin maalinta Axadda ah ayaa albaabka loo furi doonaa. Filimkana daawashadiis 5 maalmood keliya ka dhima. Marka hadda wuxuu maraa 1.50 lakh ama 1.5 crore ayuu maraa sida shaac laga qaado. Almost 45,000 oo qofood tigid ay iibsadeen. Marka wuxuu ku socdaa si xawaaro wanaagsane. Kani waa big movie, qiimaha tigidka lacagtiis aada u sareyso. Sidaa darteed waxaa la rajeynaya marka day one inuu strong business sameyn doono. 25-ka Janaayo soo baxa, 26-kan waa maalinka Republic Dayga oo fasaxa qaranka uu jira. Marka Fighter tigidka si wanaagsan ayaa loo iibsanayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Aamir Khan, Mr Perfectionist is back. Bisha February waa u qaas, laba film ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa, sida haatan journalista caanka ama qoraaga Hamish Mangaj uu shaaca kaga qaaday baraha bulshada. 2-da bisha February wuxuu bilaabi doonaa Sitaare Zameen Par uu hogaamiye uu ka yahay, oo asigoo kalena asaga hogaamiye ka asiga producer ka ah ayuu 2-da bisha February duubis bilaabi doonaa. Sidoo kalena filimka Lahore 1947 Sunny Deol u maalgelinaya, isagana 12-ka bisha February ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa. Filimkan Aamir Khan wuxuu ku leeyahay door kooban, saasay tahan producerka. Marka labada filimba Aamir Khan asigaa maalgelinaya. February labada film shaqadooda bilaaban doona, una badi sanadkan dabcan dhammaadkiisa ama qeybaha dambe inay soo bixi doonaan. Odag waa u xiisnaa soo laabto. Laal Singh Chaddha flop ma uusan u qalmin, xilli xuna wuxuu ku aaday oo Hindidan remake remake ku kacsan yimaane. What a movie, film macaan u ah. Marka waxaan rajeynaya Sitaare Zameen Par inuu kusoo laabto. Lahore 1947-na muuqaal yar uu ku leeyahay inuu u gadmo, maadaama producer uu ka yahay Sunny Deol, director uu hogaamiye uu ka yahay Rajkumar Hirani, sidoo kale uu dabcan Rajkumar Santoshina uu dabcan director ka yahay, Sanana hogaamiye uu ka yahay. Dhinaca kale filimka Bade Miyan Chote Miyan iyo sidoo kale Shaitaan oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Bade Miyan Chote Miyan waxaa hogaamiyaalka Tiger Shroff iyo Ajay Devgan, Tiger Shroff iyo Akshay Kumar. Labadan filimbo waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser maalmaha nagu soo folle. Sidoo kale tana 25-ka bishan Janaayo markii filimka Fighter tiyaatarada laga daawanayo boorsamindooyinka lagu soo dari doona ayuu noqon doonaa. Shaydaan Ajay Devgan hogaamiye kee, sidoo kale waxaa ku weliyo ninkii ah R. Madhavan iyo Jyotika. Fariintiisa waa cabsi iyo qayaani wax isku jirto. Wuxuu soo baxaa 8-da Maars soo baxaa. Marka teaser ayaa si rasmi looga soo bandhigi doona, 1 daqiiqa iyo bar soconayo. Sidoo kale tana Bade Miyan Chote Miyan, big movie action ah, Ajay Ajay afkii ku badan, Akshay Kumar, Tiger Shroff hogaamiyaal ka yihiin oo Ciidulfidriga soo baxay Abriil, asigana teaser kala kacsan oo 1 daqiiqa 41 second soconaya ayaa laga soo bandhigi doonaa. Marka Fighter daawashadiisa waxaa leeyahay labadan filimna waa lagu soo dhexdayn doonaa internetka, iraada shaleemooyinka waa laga daawan doonaa boorsamindada, laakiin internetka Fighter ka hor ayaa lasoo gelin doonaa intuu soo bixin. Sidaan ka warqabno waxaan sugan doonaa marka Ajay Devgan iyo dabcan Akshay Kumar wacdaraha ay dhigi doonaan teaserada filimada laga soo bandhigi doono. Dhinaca kale Suldaan Mahesh Babu filimkiisa lagu magacaabo Guntur Kaaram wuxuu dhamaystay 8 days ayuu haatan maraa, 100 crore share si rasmi looga qaaday. Shan film ayuu ninkan haystaa 100 crore share, 100 crore share ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Waa atooraha keliya regional superstar oo tiri intaas la eg haysto. Prabhas ka badan oo lix filim haysto, laakiin Prabhas waa pan India superstars aan ka warqabno. Suldaanka ku xigo shan film wuxuu haystaa oo 800 crore shareka laga helay dibad iyo dal. Telugu 8 cish filimka wuxuu kasoo xareeyay 126.80 crore ama 127 crore kasoo xareeyay.
Shareka reer Telugu filimkan ka helan waa 83 crore. Worldwide gross filimkan wuxuu maraa 168 crore bar, halka qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan ay ka heleen 103 crore. 78% lacagtiisa wuu soo celiyay Guntur Kaaram, ayadoo lagu iibsaday 133 crore. Sidaa darteed almost waxay ka dhigantahay adiga 29 crore bara u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Weli shaqa u taalo, laakiin Hanuman oo tafaaful ah filimkan waaba iska gadmayaaba. Hadda wuxuu 8 days uu sii maraa worldwide collection. Iyo Telugu haddaan soo qaadano, Telugu wuxuu soo xareeyay 72.70 crore. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 46 crore. Sidoo kale tan ganacsigiisa guud worldwide gross hadda wuxuu maraa 158 crore. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 84 crore, ayadoo marka hore lagu iibsaday 30 crore bar. Saa darteed markaa 54 crore ku dhawaad faa'iida laga helay. Triple blockbuster ay noqon filimkan tafaafulka hogaamiye uu ka yahay Teja Sajja. Isla sheekooyinka Hanuman waxaa qeybka shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqday filimkan waa hit dhammaystiran qaybta af Hindiga, kadib markii jimcadiisii labaad ganacsi uu sameeyey ka ganacsi badnaa jimcadiisii kuwaad ganacsiga uu sameeyey. 2 crore iyo ka tilaaba second Friday filimkan. Haddana wuxuu maraa akhyaaraya sida shaaca laga qaaday. Dabcan wiiga koowaad wuxuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Hanuman aan ka hadleynaa. Xogta shabakada Box Office India ee kasoo bandhigtay, toddobaadka koowaad wuxuu kasoo xareeyay 22 crore. Jimcadiisii labaad wuxuu keenay 2 crore. Hadda wuxuu maraa 24 crore, maraa 50 crore chance kasta ku gaari karo haystaa. Hanuman hit dhammaystiran ayuu noqday qaybta af Hindiga. Dhinaca kale Merry Christmas wuxuu sameeyey hoosudhac weyn uu sameeyey oo Vijay Sethupathi iyo Katrina Kaif hogaamiyaal ka yihiin. Jimcadiisii labaadna wuxuu keenay 55 lakh. Filimkan hadda wuxuu maraa 13 crore. Hadday u badato 5 crore meelahaas ku darsan doono. Waxaaba adkaan doonto in uu gaaro filimkan 20 crore, 18 crore, 19 crore u badi Merry Christmas inuu ku istaagi doono. Sidaas ayuuna dabcan mashruucan ee flop ku yahay. Marka khalaas waa filimkan wax badan lagama sugan doono. Dhinaca kale Naa Saami Ranga oo hogaamiye keen Nagarjuna aan eegna halkee ayuu maraa ganacsigiisa 6 maalmood. Filimkan wuxuu noqonaa weekendigan ayuu hit dhammaystiran noqonaa, asigoo hadda Telugu kasoo xareeyay 27 crore. Shareka laga helna waa 16 crore iyo bar. Worldwide grossna Naa Saami Ranga wuxuu marayaa 30 crore ayuu gaaray. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaa 18 crore. Filimkan waxaa lagu iibsaday 19 crore. Hadda wuxuu noqday mashruuc guuleystay. 1 crore kaliya kaga dhiman. Maanta oo Sabdi iyo Axad ganacsiga uu sameeyo ayuu kusoo celin doona halka crore, kadibna wuxuu noqon doonaa Naa Saami Ranga filimka labaad ee feestee Sankranti soo baxay, kaasoo hit dhammaystiran noqon doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaaraya ciwaanada qeybkee markii aan eegno superstarka caanka ee Dhanush Karaad filimkiisa Captain Miller hadduu hit dhammaystiran noqday, hadda wuxuu bilaabay duubista filimkiisa xigo oo dabcan ay la jilayaan Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna, halka DVC Prasad ama DV Sri Prasad ama DV DSP na uu muusig garaacayo. National Award winnerka directorka ee caanka Sekhar Kammula ayaana filimkan u sameynaya. Sidaa darteed marka Dhanush another big project ayuu shaqa ahaan bila. Haddiiba Nagarjuna iyo Dhanush iyo Sekhar Kammula iyo DSP Prasad, ninka muusigistaha caanka, Rashmika Mandanna isku imaadeen, what a movie! Filimkan xitaa waxaa wuxuu noqon doonaa bilingual, luqadaha Tamil iyo Telugu lagu daawan doonaa. Dhanush Karaad marka nin shaqo waa mashruucan shaqadiisa way bilaabatay oo waxaa leeyahay 18-ka bishan ayay shaqadiisa bilaabay, shootingkan hadda ugu socdaa. Waxaan isleeyahay big blockbuster movie ee wadada kusoo jira. Hadiiba teamkan combination culus waa miisaanka culus igu soo oradmaa Dhanush Karaad iyo Sekhar Kammula iyo Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna iyo DV Prasad, halkan anaaba hadda si dhihi kara hit dhammaystiran haddiisan mucjiso kale ku dhicinbo. Dhinaca kale akhyaare waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino, Ranveer Singh ayaa soo bandhigay kaartada filimka lagu magacaabo The Goat Life, filim dhib badan oo sheeko dhab oo qof Malayalam ku dhacday, saxaraha tagay, dhibaato badan la kulma. Doorkan waxaa matalaya Prithviraj Sukumaran. Hadda kahorna poster laga soo bandhigay, teaser kooban filimkana. Sukumaran si uu kaga run sheegay dhibaato kasta ayuu maray, xitaa miisaankiisu wax badan ka riday. Marka filimkan xiisaha badan ee Raxmaan muusigada garaacayo waa filim waxaa la xitaa Amala Paul ee kaalinteeda qaadan doon, shakhsiyaad kala duwan kasoo muuqan doonaan. Wuxuu kamid yahay filimada sida weyn loo sugaa The Goat Life oo saxaraha lagu jilay. Releasing worldwide waxaa u qoran 10-ka Abriil ayuu soo bixi doonaa 2024. Kaartadan waxaa lagu sharfay Ranveer Singh inuu soo bandhiga, iyadoo shan luqad lagu daawan doono: Hindi, Malayalam, Tamil iyo Telugu iyo Kannada, sida shaaca laga qaaday. Saaxiibayaal, intaas idinka daba geenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.